Jaamacadda Edna Aadan ayaa xaflad sabootina u qabatay ardayda kuliyadda nursing-ka ka qalin jabiyey, sidoo kalena soo dhaweysay ardayda cusub ee jaamacadda kusoo biiray. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo marti sharaf kala duwan, iyagoo sabootiyey ardaydii ka baxday jaamacadda, sidoo kalena soo dhaweeyey ardayda cusub. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Caawa shucuurteedu aad bay u bedelan tahay, sababtoo ah waxay iskugu jirtaa farxad iyo murugo. Farxad maadaama ardayda aan sagootinaynaa ay aada iyo aada qaali igu yihiin, waxay ku suntan yihiin ixtiraam, xushmad, qadarin, dhaqan wanaagsan, karti iyo aqoon, sidoo kale xirfaddii caafimaadka ay barteen. Waxaan idinku tahniyeynayaa guusha aad gaadheen, sidoo kale inaad diyaar u tihiin inaad bulshada si daacada ugu adeegtaan. Haddaynu murugadana eegno, waxa weeyaan waxaan ogahay inaanan sidii hore maalin walba idinla kulmi doonin oo wejiyadiinnii kala duwanaaya quruxda badnaa aanan la kulmi doonin, laakiinse waxaad ogaataan inaydan qalbigayga si fudud uga bixi doonin.
Ardayda Edna Aadan waxyaabaha ay kaga duwan tahay jaamacada kale waxaa ka mid ah ardaygu inuu helo job training mooyaane qof in la sii tababaro ma baahna. Maadaama aan loo tababarin, ardaygu wuxuu helayay 1344 saacadood oo practical uu helayay. Taasina waa taa. Anigoo soo koobaya, jaamacaddu waxay nagu soo qolabaysay aqoon aada u badan, taasoo aanu community contact soo sameynay iyo patient contact.
Waxaan xasuustaa kelmadeennii ahayd al ixtiraam. Markaa mar kastaba ixtiraamka waan idinku ogahay, bulshada inaad mar kasta kula shaqaysaan naxariis. Maanta wejiyada quruxda badanaan arkayana hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idinku sagootinayaa hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaa iskugu nimid sida caadigaa inaynu sabootino ardaydii sanadkan ka baxday jaamacadda departmentka nursingka oo halkan caawa dhammaantood ku wada dhan, iyo inaynu soo dhoweyno oon welcome nidhaahno ardayda cusub ee bartii ay ka tegeen ku soo socda iyo kuwa kale ay role modelka u yihiinba.
Shalay toole xafladan xafladeedii annaga ahay sophomore students oo suga doonaynay in taliya tusaalada nala siiyo. Maantana maadaama aan soo dhaweynayna ardaydayda ah junior studentska, waxaan doonaynaa anag wixii aan uga horeynay ama wixii aanay garanaynin oo kaleeto inaan insha Allahu aan u hoga tusaaleyno.
Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaa, waanan idin bogaadinaynaa. Waxaad soo qaadateen wakti fara badan oo dheer. Waktigaa dheer ee aad soo qaadateen, waktigaa dheer ee aad soo qaadateen, waxaad soo marteen hayaan waxbarasho. Hayaankaa waxbarasho oo aad maanta soo afmeereysaan. Maanta waxaynu u fadhinaa fooladeyn iyo xafladeyn aan u dabaaldegano ardaydan maanta sii tegaysa ee baxaysa.
Maanta ardaydaa baxaysa waxaan ahaa macallimiintii gacanta u qabtay baan ahaa, iyagoo aan garanayn oo dugsigii sare ka soo baxay oo meel alla meel ay caafimaadka ka bilaabaan aan garanayn. Macallimiintii u soo dhigay xiisadda ugu muhiimsan ee ay practicalka ku samaynayaan, ay meel walbana la tegayaan, macallinkii soo gacan qabtay baan ka mid ahaa. Marka maanta runtii farxad weyn bay ii tahay.
Ardayda baxaysa dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waan igu kalsoonahay aqoontiina, waayo waxaad hesheen waxaanay jaamacadaha kale haysan oo ah hosbitaalkeenna oo maamulkiisa nala joogo, Cabdiraxmaan nagala joogo, Moolidii nagala joogo, dhammaan Saabri nagala joogo. Waxa weeye waa meesha keliya aynu ku aflaxnay ee gacantiina loogu sii daayey aynu ku tababaranno. 2 sano markaad dhigataan basic-ga, labada sano kala dhan waad shaqaynayseen, shiftiyaa gelayseen, waxaa lagu qorayay goobo MCH. Marka waxaan leeyahay hosbitaalkeenu waa halka keliyaan ku caanamaalnay.
Sida wada sheegteen, anna jaamacadda Adna waxaan qirayaa inay dad quality leeyihiin dadka laga soo saaray. Waddankeenana waxaa kala duwan waxbarashada. Dadku waxay jecel yihiin shortcutka, wakti yaroo gaaban inay maxay wax kusoo dhigtaan, laakiin qualitygaasi mustaqbalku ka daba imanaya.
Waxaan leeyahay aynu iska warhayno, dadku hoos isu ogaado, waxbarashaduna ma dhammaato. Kolley mihnadda waxa u badan sidan filayo dumar. Ilaahu hana dhigin dumar la'aan, hablo la'aanna hana dhigin. Iyagaa halka aynu ku soo gaadhnay. Waxaan idin leeyahay dadaala, halkaana ka sii wada.
Nidaamkeenna caafimaad waa nidaam aada u hooseeya.
Adeegyada caafimaadka ee laga bixiyo cisbitaalladeennuna dhammaantood ama badankoodu ma gaadhsiisnaa tayadii looga baahnaa. Annagu waxaan isku daynay ka jaamacad ahaan inaan qofkii tayadaa abuuri lahaa aanu soo saarno. Waxaa kaloo loo baahan yahay bulshada iyo dowladda iyo dadweynuhuba in iyaguna ay iska kaashadaan sidii caafimaadkeenu uu noqon lahaa caafimaad laysku hallayn karo.
Dabcan dee muddaynu wada joognay, waxba idin barateen, waa laydinku dadaalay. Adna Aadan aniguna waanu mahad celinayaa. Haddii aadna cid isku dhow yihiin, safarro dhaadheer baanu wada gallay, 15 saacadood oo diyaaradaan wada raacnay, meelo badan baanu wada marnay, oo hooyo wanaagsan weeyaan. Nasiib baynu u helay inaan la shaqayno, waynu u duceynaynaa. Aadni caawa ma xanuunsanayso, shaydaan way ka fayowdahay, laakiin mashquul bay ahayd, howlo kale ay ku jirtay. Markaa way idin u soo duceynaysaan, waad u cudurdaaraysaan, anna waan idiin hambalyeenayaa. Mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.